Waa halkaas oo maamul xaq oo xaqiiqa oo qof kasta xaqiisa leeyahay uu ka heli doono, waa maamul noqonaysa. Waan islaamayaa Naciimo, shaqan sii gelayaa.
Naaleyo, ma adin miyaa Lascaanood inaad tagtaa umalaynayo?
Allah tabaaraka, waa mahadsantahay. May waa gudbinaynaa.
Dhammaadkan weeyaan.
Oh, okay.
Waa mahadsantahay Naal, dad badan aan suga insha Allah waa
Thank you,
Isoo celi.
mahadsantahay. Maya, sug wax yar, Cabdiqaadir aan siina. Cabdiqaadirow, maamulkan muxuu kaga duwanaan doonaa maamuladii kale ee cunfiga iyo nacaybka iyo horumar la-aanta iyo sudbursiga iyo hebel baa inaadeerkay iyo hebel kalaan bidixda ku salaamaa iyo hebel maxaa noo keenaysaan haddaad tihiin Waqooyi Bari State? Ku soco.
Inaan ku salaamaya, waa mahadsan tahay Naciimo Ducaale. Marka hore horta maamulkan insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono maamulka ugu horreeya ee Soomaaliyeed ee soo kordhiya wax loo yaqaan in dadku ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo cadaalad. Qodob koowaad. Qodobka labaad, wuxuu noqon doonaa maamul soo afjara aragtidii dalkan dhibaataysay ahay in dalkan Soomaalinimadiisa la kala googooyo. Waxaa gabalkeedu dhacay wixii loo yaqaanay Soomaaligii Soomaali goosadka ahaa ee SNM iyo SSDF. Qodobka ugu horreeya ee maanta xaqiiqdiisa aynu xaqiijinay waxaa ka mid ah maamulkan cusub in ay maanta Soomaaliya ay safe tahay oo ay ka baxday aragtidii gooni goosadka dhankasta ka xigtay. Taana waxaa xaqiijiyay dowladda dhexe Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan garanaya. Qodobka labaad aan isleeyahay waa soo kordhinaya maamulkana waxaa ka mid ah, dee maamulkani wuxuu noqon doonaa maamul tusaale ama role model u noqdaa isbeddelka dowladnimada Soomaaliya ka hana qaaday 30 sano kadib, in maamul isku xiray guud ahaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, ugu awooda badan, ugu baaxadda badan, qaybna ka noqon doona dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya oo ka dheeray dalka caasimadii. Waxay ogtiin dowladdu waxay bixinaysa adeegyo iyo ciidamo iyo system iyo nidaam. Marka caasimadii oo ku taala cirifka ugu shisheeye ee dalka, mar haddii ay timi bartamihii dalka, waxaan rajeynayaa in Soomaaliya oo dhan ay dowladnimadu gaari doonto, maamulkana uu noqon doono maamul saldhig ballaaran u noqda dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo isbeddelka bulsho ee dalkan insha Allah laga rajeynayo. Waxa ugu horreeya la filan karo maalmaha ama sanadaha horena wax ka mid ah in deegaankan yahay deegaan istiraatiiji ah oo dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa ugu horreeya waddanku xasilintiisa ugu horreysa ka helaysa wax ka mid ah waxa loo yaqaan political stability, xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxaa saldhig u ah waa in dowladdu ay dalka wada gaadho, maadaama la qorsheeyey in magaalada Laascaanood ama LA City ay noqon doonto caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed. Waxa ay runtii bedeli doontaa damicii iyo aragtidii kooxaha gooni goosadka ee dhan kasta ka xiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo runtii ah dowlad goboleedka ugu baaxadda ballaaran marka laga yimaado guud ahaanba dowlad goboleedyada ka dhisan dalka. Waxa lala qaylinayay ee muddada dheer lala taamayeyna halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka anigu doodayda waxaan wadhigayaa laba aragtiyood keliya. Kow, waxaa dhimatay aragtidii gooni goosadka. Labo, dadka ku nool mandaqadaasina insha Allah waxay heli doonaan isbeddel nololeed oo ah in dadkaasi ay heleen xuquuq aysan awal helin intii ay noolaayeen. Dhulkoodii maanta nabadgelya heli doonaan insha Allah, inay product ugu wanaagsan oo ah hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday tahay resourcigana runtii ay heli doonaan. Oo maanta aad ogtihiin inay ku yaaleen sourceka ama goobaha ugu weyn ee miningka ah ee laga qori doono insha Allah khayraadada kala duwan inay noqon doonaan bisaskaas. Taana dee waxay afjari doontaa dhaqaale la'aanta iyo burburka halakeeyey waddanka. Oo maanta Soomaaliya aad ogtihiin waxa ugu weyn ee waddankani uu la dala dhacaya waa faqri, waa povertyga wey, waa saboolnimada. Taa haddii meel la saar, dee waxaa imaanaya Soomaaliya inay noqoto kacaan dhaqaale oo ka hirgala guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Marka insha Allah waxaa lena rajo weyn baa muuqata, rajadaasina way guulaysatay. Maantana insha Allah waxaynu fafaalo cad ka bixin doonaa haddii Alla idmo inaynu nahay ummad kalsoonidii iyo dowladnimadii ay muddo ku taamaysay heshay. Waxa keliya aan dadka farayaan waxa weye in dadku ay soo dhoweeyaan, midnimada shacbiga la ilaaliyo, horumarka iyo isgarabsigana laga shaqeeyo, cid kastoo cadow ku ah dalkan iyo dowladnimadiisana meel looga soo wada jeesto. Aad baa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Maxamed oo ku soco walaal. Bal dadka Haa walaal, waa lagu maqlaa.
Bismillah, mala maqlaa? Waa salaamaya halgamaan Naciimo Ducaale, Samsam Amazing, dhammaan dadka meesha saaran.
Waa kaa qaaday walaal. Mr. Rafi. Haye.
Maamulkan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa maamulkii horumarka, cadaaladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xagga horumarka haddaynu ka eegno, maamulkan waa maamulka qani ku ah saliidda iyo gaasta. Sidaad ogtahay, ceelka Holhol baa mataqaanaa ku yaala oo ka mid ah ama ahba ceelka ugu weyn xagga shidaalka waddanka Soomaaliya. Maamulkan wuxuu qani ku yahay adhiga, geela, waxyaabahaas oo Soomaalida mataqaana ay aad iyo aad u manfacaasato, hadday noqoto xagga hilibka iyo caanaha iyo dhoofiskaba. Maadaama hadda dekadna aynu helno, dekada Laasqor aynu helnay, xaggaas horumar badan iyo shaqo abuur fara badan Iyo wanaag fara badan baa ka imaan doona. Shidaalkana waynu soo saari doonaayo de maalinta waxaa lasoo saari doonaa 2-3 bilyan oo foosto barmiil oo mataqaanaa saliid ah, taas oo ummadda Soomaaliya oo dhan shaqa abuur noqon doonta, dhalinta Soomaaliyeed kaga maarmi doona tahriibta, islamarkaana innaga ayaaba kabi doona dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggaas waa xagga horumarka. Maamulkan wuxuu noqon doonaa sidoo kale qodob kale maamulkii midnimada. Sidaad la socoteen, sanadadii u dambeeyey nimanka jabhadda argixisada SNM waxay qabsadeen lobby wax la yiraahdo dadka u dooda mataqaanaa dadka kale. Lacag baad siinaysaa, way kuu dooday. Dalka Maraykanka aad caan uga yihiin. Haddaad jaraa'idada Maraykanka gashid baryahankan, waxaa la duulinayay siyaasad ah in Somaliland la jaro oo Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, oo Somaliland ay tahay mataqaanaa doorasho ay qabsanaysay dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay, doorasho xor iyo xalaal ah, oo Somaliland u baahan tahay in la jaro, oo Soomaaliyada kale koonfur tahay failed state. Taas gebi ahaanba horta meesha way ka baxday. Maamulkan ayaana Ilaahay ka sokowo mataqaanaa sabab u ahaa inay meesha ka baxdo, oo de waxa weeyaan markii Somaliland intii badnaydba ay go'day, oy maamul noqotay, oo ay tahay maamul Soomaaliya hoostaga, oo yihiin dad midnimadoona, qadiyadii Somaliland ay dulin jirtay ahayd dhul mataqaanaa dhammaystiran baanu haysanaa, oo ahay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, gebi ahaanba meeshay ka baxda. Oo taas waxaaba caddayn u ah saaka ama xalay nimankii jabhadda argixisada SNM way ooyayeen, halkaasay waraaqay oohintooda kusoo qortay iyagoo qaylqaylinayo le Soomaaliyana soo fargashanaysa, dhul Somaliland kamid ah Soomaaliya soo fargashanaysaa. Waxyaaba dad waaweynaysa ku hayan way caytamayeen. Nin dhan oo wasiir xaalkaas magaalooyin dhan caaya oo caytamaya. Halkaasna waxaa ka cad in ay jabeen. Maamulkan sidoo kale wuxuu noqon doonaa qodobka saddex maamulka cadaaladda. Durba inagoo 2 sano jirna ayaynu cadaalad ku dhaqamanay, ayaa qofkii qof mataqaanaa dilaa tiirka la istaajinayay, ayaa musuq maasuqii lala dagaalamay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaynu noqon doonaa hormuud, waxaynu gaadhsiin doonaa heer qofka lagu doorto: maxaad ii qabanaysaa? Waxbarashada free ma iga dhigasaa? Wadda may dhisasaa? Beeraha ma ka shaqaynaysaa? Iyo inaynu gaadhno isku filnaansho xagga cuntada ah ee aan qofka lagu dooran ma inaadeerkay baa tahay, inaadeerkay baa tahay, oo wixii heerkeena gaadhsiiyey oo wixii Soomaali la degay. Qof xunoo calool weyn oo caruurtiisa bes Turkiga iyo Maraykanka u dirsada oo aan haddii naf ku hayn oo kabaha dacaska suuliga ku golaan kaa aqoon, waa waxa heerkeena gaadhsiiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu ummadda Soomaaliya o dhan mataqaana hormuud u noqono, hadday noqoto xagga doorashada, islamarkaana qofka aynu ku doorano: hebelow, maxaad aniga ii qabanaysaa? Ilaahu maad ahaateed qofka dad iigu shisheeya, maxaan kaa helaya? Maxaa dadka kaga fiican tahay? Maxaan kuugu codeeya? Maxaan qoraxda usoo istaaga? Marka intaasaan kusoo kobayaa, waadna mahadsantiin.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Haa, ku soco, ku soco Saciida walaal, ku soco. Tabaaraka Allah, nooc cuqdad horumar iyo kaaliska arag yaa, maasha Allah, aad baa
Aad iyo aad Naciimo, aad baan salaamaya dhammaan akhyaarta, Cabdiqaadir, Samsam, mayse kulliyiin.
Waa kaa qaaday.
Runtii maanta dee arrintan halgan weyn baa loo soo galay. Raggii rabbi bay yeelatay aakhirkii. Cabdiqaadirna waxaan leenahay calanka soo qaada dee, inaade calanka soo qaado.
Wuu soo qaatay, laakiin cabaar waqtiga qaaday intuu isbedelayo.
Dhib male, dhib male, waa iska dhib male, dhib male, waa caadi weeye. Marka Cabdiqaadirna aad baan ugu mahadnaqaya sida fiican ee warbixinta noo soo gaarsiin jiray wadanka wixii ka socdaa iyo shirkii siduu ku dhammaaday. Insha Allah mar dambaad noo faahfaahin doontaa. Dee waanu wada daawanaynay, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye horta dee wixii meesha lagu qaybsaday iyo sidii loo kala qaybsaday xildhibaanada, sidii loo kala qaybsaday dadkas way og tahay. Dee gar dabadeed guuguu baa nacay buu yidhi, gar dabadeed guuguu baa nacay. Sheekadu way dhammaatay. Ninkii le waxbaa lee qadiyey iyo waxbaa lee yeelay, waxaas wax macnaha samayn mayso. Hadda kadib waxaa lagu wada hadlayaa un gobolkayga maxaa loo qabtay, magaaladayda maxaa laga dhisay, magaaladeeda wadadee la mariyey, iskuulkee lay furay, isbitaalkee lay dhisay. Annagu waxaasaanu ka hadlaynaa. Annagu dadkan ku habsaamay ma nihin qabyaaladii iyo nina hebel iyo reer hebel iyo hawl annaga noo taal maaha. Anigu Fuqufuliya ku dhashay, deegaankaygu waa Fuqufuliya, Orbogeys iyo xadeedka ilaa iyo Dib Qarax ilaa iyo mataqaanaa meesha Masagan iyo halkaas ilaa Orbogeys ilaa Sarmaayo. Wixii raba xildhibaan ha la siiyo ama shan ha la siiyo ama laba ha la siiyo ama hal ha la siiyo, hawl aniga ii taal maaha. Aniga muhiimadeedu waxay tahay in dhulkayga deegaanka gees ilaa gees, gobolada bari, gobolkeena North West, waqooyi bari state, weli afkii baan baran, in mataqaanaa horumar la gaarsiiyo, qof kastana xaqiisa la siiyo. Qof kasta, gabadha joogta Jiidali geeska ugu shisheeye iyo meesha joogta Madhan iyo gabadha joogta geeska ugu shisheeye Shangeed iyo meesha nimanka kasqabe, meesha maxay shaxda miyay ahayd, meel kasta Dadku ay sinaadaan, xaq wada, qof kasta xaq uu helo, xaqiisa uu helo, uu xaq ugu leeyahay dowladda. Aniga taasaa muhiim ah. Aniga reerkayga iyo maadarada iyo weligood iyo xil hadday doonaan hawli taalmaha. Marka waxaa dadku waa inay sidaa wuxuu fahmaan. Calanka markii la bedelayna dad badan oo asxaabteeda ahaa baa waanu halganka iskula jirnay baa aniga iyo Amaysin iyo halkan aan maalmana ku celcelinayno, waxaan noolay calanka intay ka boodeen baanu balukaadii oo maaragtay bal lama degdegay, bal xaaladda dhulka dhiga oo dee haddana maasha Allah qaarkood mataqaana way fahmeen. Marka waa iska caadi oo qofku waa iska bini aadan. Marka xoogaa arrintaana mataqaana calankii arrintiisa saasaa lagu soo gebagabeeyey, maasha Allah weeyaan. Waxba raad raaxli raad raad waxa la yidhi galbeed dib looma raaco, waxba dib u raacmayn wixii tegey. Hadda kadib horumar baynu ka shakeynaynaa. Waxa weeye marka waxaan soo qaadanayaa madaxweynaheena. Marka hadda waxaa ku xiga hadda kambeynkii baynu samaynaynaa Naciimay, madaxweynaheena Xafidullaahi Firdhiye baynu kambeynka u samaynaynaa. Marka kambeynka ugu horreeya shalay dhacay wuxuu ahaa inuu arkayna madaxweyneheenii oo ciidamadii intuu ugu tegey meeshoodii u tegey meeshoodii u xireeya darajada u xireeya dhalinyarada ah ee 20 jirka. Markuu u xireeyo iyadoo gabadh dhalinyaro ah, askariyad ah, koofiyadda ina uu leeyahay adeer magacaa ay magaceeda u sheegtay. Runtii aad iyo aad baan arrintaa uga qeyro. Videoga waa daawataan u malaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa halka noo soo saartay sawirkii uu la fariistay askartii iyo markay dhulka fariisteen boodhka iyagoo fadhiya buu la fadhiistay boodhka. Sawirkaa waa daawantay baan malaynaya. Dhulka la fadhiistay askartiisii, feelka uu la galay isagoo madaxweynihii waddanka ah. Waxaasaa madaxweyne la yidhaahdaa, ninkaasaa hogaamiye la yidhaahdaa, waxaasaa hogaamin la yidhaahdaa. Allaga sharafag mataqaanaa qofka markiisa waa loo qiraa. Laakiin nimanka kale markay ciidamadooda u tegayaan waxay gashadaan mataqaanaa bahalada xabadu kari bay gashadaan, mataqaanaa la gashado dharka hoosta laga gashado bay gashadaan. Annaga ka iyaguna badh buu dhex fadhiisanaya.
Bullet proof, Bullet proof.
Ciiddii la fadhiisanaya, water proof, ka ayaguna ciiddii la fadhiisanayaa. Marka hogaamiye haddaad maqashid waa kaas weeyaan. Hogaamiye haddaad maamulkana anigu Siciidaan haddaan fikradeeda ka dhiibto, cid kale maanta oo aanu anagu u dhiibanayno maamulkan, dhalinyarada kale ee dambe ee wanaagsanna way jiraan oo tirada badan oo tirada badan oo tirada badan. Madaxweynuhu waa Firdhiye, isagaan u dhiibaynaa, isagaa meel kasoo bilaabay. 5ta sanee dambe Ilaahayna gaarsiiyo. Markaa 5ta sanee dambe sidii dastuurka lagu qoondeeyey baa lagu kala qaadanayaa. Marka waxa weeye maanta madaxweynahaas waa in waxa weeye waa lagu fara adeego. Cabdiqaadirna waa maqlayaa. Arrinta ugu muhiimsanna weeye waa jirto maamul goboleedyadii naga horreeyey iyo wax kastana waa inaynu ku waana qaadano. Adduunkana waxaa dadka hormariya waa madax, adduunkana waxaa dadka hormariya waa madaxda. Dadka madaxda loo dhiibo ee saxiixa baa maamulkaas ama bii'adaas ama deegaankaas nimankaasaa baabi'iya ama nimankaasaa sare u qaada. Inagu waxaanu nahay shacab, wax awooda ma lihin. Si kasta shacabku u fiican yahay waxma mataraan, awood ma laha. Ninkii rag baa qalinkii haysta agtaadu iska maraya. Insha Allah waxaan leenahay anigu waxaan xildhibaanada reer mataqaanaa waqooyi bari maamulkayga cusub waxaan leenahay ilmaadareyaalow, maanta gabadhii intay madaxweyneheen u timid darkiisa, qoftii dumarka ahayd ee Firdhiye markuu xamarkii kasoo degay airportka, qoftii dumarka ahayd tiri ilmaadareyaalow ii sii daaya, hal erey baan oranaya, hal erey yaa hal erey. Markaasaa dhalinyarada erey jooga, markaas waa idin baraya hal erey ilmaadareyaalow. Markaasuu yidhi soo daaya. Markaasuu tiri waxaan kuu sheegaa haa. Markaasuu yidhi, markaasay waxay ku tiri waddanka badbaadi, waddanka badbaadi. Bal ereygaa u fiirsada gabadhaas wiilka madaxweynaha ereyga ku tiri, halka erey keliya ku tiri badbaadi waddanka. Fiiri marka ilmada waxaad idin leenahay xildhibaanada badbaadiya maanta dowladdan oo doorta madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye doorta, waayo waa badbaadada deegaankeenna, waa badbaadada wax alla dadaal ayna soo madhay, waa badbaadadeeda maanta ayna soo madhay, waa badbaadadeeda maanta. Wixii kale waa dhamay. Badbaadiya int ku dhammaystira, idinkana ku dhammaystira intaa doorta madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Markaas anigu waa si fiican baan u seexanaya ilaa maalintaa waa sugayaa, laakiin weli hawl kama daala, weli waa hogadii taasaa ay hadhay. Nin baa wuxuu yidhi laba nin baa isdilay oo markaasuu ka adkaaday. Markaasuu yidhi ma kugu hadhay? Markaasuu yidhi fig mara hal mar inaadaro ha fig ilmaadi reelo intaa iga gooya warankaa madaxweynaha ii doorta. Kadib markaas si fiican baan u seexanaynaa aniga iyo Samsam iyo gruubkeena mataqaana iyo Naciimo iyo gruubkeena mataqaanaa samaysin waa badan yihiin maasha Allah, kulligood ma soo koobi karo. Dadkeena halka ka halgama iyo qalansiinta jooga xadka hore ee jiidada jooga, aad baan halka idinka salaamaya kulligiin. Marka Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaadaan leenahay dhammaan. Waxaa jirta akhyaar kaloo badanna waa xusaya Samsamey oo ina taageera oo weliba nimanka reer Galmuduga.
Fadhiya, dhex fadhiya iyo gaal jabiye iyo
Dhex fadhiye, akhyaarta kale oo dhan ee reer Galmudug ina taageertana salaan baan u.